Baan ka rabnaa dowladdu, laakiin hadday dowladdu tiraahdo waan burburin, ma burburin kartid baan ku leenahay.
Haddana saacadda aan taaganahayna fikirkay shacabkay ku jirtaa, hadday dagaal geli, hadday nabad geli, hadday waxay samaynba, ONLF waa fikirkii shacabka wey, ma kala maarmaan.
Saxaafadda xorteeda waxay noqotay cabsi inay noqotay in la cabsado maanta. Ninkii wax qoro ee kelmad qora in la yihahdo, maxaa u qoraysaa, maxaa dowladda mucaaradaysaa? Waxaan ka xoroobayna waxay ahayd dadku maskaxda inay ka xoroobaan oo saxaafadda xor ahaatay ahayd.
In la joojiyo barakicinta qoysas iyo xubno kale oo guryihii laga saaray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan u imid inaan dowladda deegaanka Soomaalida aan u gudbiyo fariin nabadeed oo ay kow ka tahay in jawaab deg deg ah ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay naga siiso dilkii Shaafici, sidii uu dhintay, sidii loo xidhay. Nin ajanabiya mu ahayn, muwaadin Soomaaliyeed oo soo koriyuu ahaa oo waxbartay, gacanta dowladduna ku dhintay. Marka dowladdu waa inay jawaab buuxda naga siiso. Hadday naga siin weydo laakiin annagu dee Etoobiya iyo federaal baa jira, dowladdii dhexe iyo tii federaalka jirta, halkaasaan u dacwo tegaynaa oon xuquuqdanada ka raadsanayna oo aan BB ka raadsanayna weliba. Qodobka koowaad waa kaas, in dadkii codkooda ka dhiibtay dilka yarkaa Shaafici ee sida sharci darrada ah loo xiday, dadkaana waa in si deg dega ay dowladdu u soo dayso, xuquuqdooda u soo celiso, mas-uuliyaddooda u soo celiso. Qodobka labaadda waa kaas, in la joojiyo barakicinta qoysas iyo xubno kale oo guryihii laga saaray oo ay dowladdu ka saartay. Taana waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka iyo federaalkaba inay joojiso dadka la barakicinayo. Saxaafaddu waa xor, idinkaa yidhi, annagu baanaan dhihin. Hadday xor tahay waa in loo daayo, qof kastaba reegiisa wuu cabiraya, waa in laakiin aan laysku ciqaabin. Qodobka afraad, in la joojiyo beegsiga xubnaha dhalinyarta ee sida gaarkaa loo beegsanayo. Dowladdu waa inay joojiso. Hadday dembiilayaal yihiin waa la qaban, haddayna laakiin dembi ma lahayn oo ina waxbaba beelin, dee in la beegsada ma aha baan leenahay. In la xoojiyo dadaalada nabadeed ee ama isku dhacyada reeraha oo ay dowladduna xoojiso waa mid aan ugu baaqayno. Hadda ka hor hawlaa soo qabanay baa jirta oo hal shaksi uu iska dhawaaqo yidhi waxba maanaa soo qabanin. Waanu qabanay, dadkayga waa midaynay, way soo heshiiyeen, wax dhiboo ka jiraana ma jiro. Waxaan leeyahay dowladda, dowladdeedii baa tihiin, caruurtanadii baa tihiin, dhalinyaradayadii baa tihiin, dadka iyo dalka isku wada oo nin toocsiga iyo aargoosiga iska daaya, waayo ehelkii baa nahay annagu. Dee dowladda raggii soo aasaasay ee soo dhisay baanu ahay, kow ka soo bilaabay ilaa iyo maanta kusoo dhex jiray. Kan intiinan maanta kuraasta joogta annagaa idinka lex jeclo badan ilaa shibaheeda, jiritaankeeda, ya in la burburiyo xataa anagu ma ogolin. Halka idinku aada dab ku dul ciyaaraysaan, annagu in dab lagu dul ciyaarana ma rabno. In nabadda iyo horumarka laga shaqeeyo. ONLF iyo iyagana waxaa ola lahaa in wadahadal arrintooda lagu dhameeyo, lasoo dhaweeyo. Hadda ka hor badee nabadda keligeed bayna ahayne, way nala hayeen. Iyagana waxaan leenahay waa in lasoo dhaweeyo, lala hadlo, cabashadooda si fiican loo dhegeysto, cid cadaalad ihina ay dhegeysato weliba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Selma Company, horta Selma waa company dadka deegaanka ihe ay leeyihiin, Waa kumbaniga keliya tee maanta deegaankeena ka dhaqdhaqaaqa. Dowladdu waxaan leenahay inaad taageertaan bay ahayd, laakiin inaad maalin iyo habeenba aada u hanjabtaan oo u cagajuglaysaan ma qaadanayno. Hadday dhacdana markaasunbaa laysbaran oo lays arkay haddii Ilaha yidhahdo. Laakiin waxaan leenahay kumbanigan waa kumbani Soomaaliyeed, waa shirkadda keliya tee deegaankeena ka jirta ama kumbaniga keliya tee deegaankeena ka jira. In la ixtiraamo oo xuquuqdeeda la ilaaliyo, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid horumarineedba baan ka rabnaa dowladdu. Laakiin hadday dowladdu tiraado waan burburin, ma burburin kartid baan ku leenahay.
Saan ka warqabno isbeddelkii waddanka ka dhacay sanadka toddobaad ba hadda lagu jiraa. Isbeddelka dhibkii aan kala kulanay iyo hawshii aan gallay aniga iyo Sultaan Cabdiraxmaan Baday iyo raggiina la midka ah ee Addis Ababa aan ku joognay wuxuu ahaa isbeddelkaasi isbeddel kacdoon shacab ku yimid buu ahaa. Waan kii sababta keenay ee Doctor Abiy uu ku yimid sababteeda ahayd. Annagana aan ku nimid waxaan haysanay wax fiican. Waxaan diidanayn aan ka dagaalanay wuxuu ahaa dhibaatadii waddanka jirtay ee shacabka lagu hayay ee xukuumaddii tan ka horreysay ay shacabkeeda u geysatay iyo qolyihii EPRDF tahay ee TPLF ay dhibkii ku hayeen deegaanka. Annagoo ka dagaalamayna dhibkii jira darteed inaan Addis Ababa joogno oo Addis Ababa aan in badan qaadanay. Maalmaha qaarkood 7da subaxnimo xafiiska ra'iisul wasaare intaan istaagno, roobka nagu bilowday 4tii galabnimo dhamaan jir roobku, intaana banaankaan taagnayn. Waxaan banaanka u joogno waxay ahayd inaan isbeddel helo, shacabkeena isbeddel loo helo, dhibaatadii aan ka baxno, cabsida laga baxo. Ilaa xamdi waatay ku timid xukuumadda Mustafe, madaxweyne Mustafe uu ku jooga maanta. Tii noocaaseed muddo hadda 7 sano waxaan filayaa dhowr bilood baa ka dhiman. Muddo intaa la eg waxaan eegaynay inay wax isbedelaan oo wax inoo hagaagaan. Alxamdulilah, waan fiicannahay, wax badan oo fiican baan haysanaa, amni baan haysanaa. Etoobiya maanta Geeska Afrika deegaanka ugu amni badan maanta waa deegaanka Soomaalida. Fadligaa bay ku timid dadaal dadku ay dadaaleen, aqoonyahanku ay dadaaleen, ganacsatadu ay dadaaleen, qurbajoogtu ay dadaashay buu ku yimid. Tii noocaas ahayd waxaan eegeynay inay sii socoto, wanaaggaas noo hirgalaan doonaynay. Waxaa noo muuqatay dhiilayaal fara badan iyo akhdaa fara badan inay jiraan. Wax fara badan baan damcnay inaan xalino, oon hoos ugu sheegnay, oon hoos ugu sheegnay, korna ugu sheegnay. Waxaa noocaasi waxaan ka nahay ciddii ilaashan lahayd ee milkiyadaha ka ahayd ee ilaashanaysay nabadeeda iyo horumarkeeda iyo dowladdeeda dadka ilaashan lahaa waa odayaasha inta meesha fadhida inta lamidka weeyaan. Waxaan ognahay odayaasha miisaanka deegaanka ku leeyihiin inuusan miisaan fudud ahayn. Cidda xaqlaha rasmiga ka ahna waa iyaga. Xukuumadda shalay joogta dadka ku yidhi maanan kaama yeelayno, ma aqbalayno, ma samayn karti waxaan intii ku tira odayaashun bay ahaayeen. Maanta siisa la eg haddaynan maanta xukuumadda qabanin oo aynan dhihin saa ma yeelayno, kaama aqbalayno, ma soconayso. Maanta marka waxaan ka duulaynaa wanaaggii noocaasaan haysanay baan u baahannahay. Xukuumadda in badan baan la hadalay, madaxweyne Mustafa waan la hadalay, wasiiriisa waan la hadalay. Waxaa noo muuqata wax fara badan oo aan shalay doonay hirgala inuu hirgeli laayahay. Saxaafadda xogteeda way dhamaatay, way xidhantay. TV Nabad baa u horey laga bilaabay, waan arkayna, waxaan lahayn dhib male, wax fiican baan haysanaa baan lahayn. TV faraha badnaa ee deegaanka jooga baan arkayna, waa la xidhay. SRTV u dambeey, SRTV maanta waa iska qof weeyaan misaan ka aaminsanahay shaqadiisa. Saxaafadda xorteeda waxay noqotay cabsi inay noqoto, in la cabsado maanta ninkii wax qoro ee kelmad qora in la yihahdo maxaa u qoraysaa, maxaa dowladda mucaaradaysaa. Waxaan ka xoroobayna waxay ahayd dadku maskaxda inay ka xoroobaan oo saxaafadda xor ahaatay ahayd. Tiina maanta waxaan arkaynaa inaysan xor ahayn, cabsi badan jirto, dadka la cabsi gelinayo, qaanuunkii iyo dowladnimadiina aad mooddo in lagu cayaarayo. Saan shalay u diidnay, maanta waan diidaynaa. Waxaan doonaynaa waa inaan waxaan haysano ee fiican noo hirgelayaan doonaynaa. Shaksiyan nacaab gaara ma qabno, madaxweynaha ma nacbani, wasiirihiisa ma cidna gaara ma nacbani. Axsaabta siyaasa mucaaradka waddanka joogay ONLF waa u weyneed. ONLF wax soo qaaday ee keenay waddanka madaxweynaha kow ka ahaa. Nabad inay qaataan oo ay nabad ku halgamaan qayb baan ka ahayn. Waan ku faraxsannahay nabadda maanta deegaanku haystaay. Waxaa 80% la dhihi karaa waxaa keenay ONLF baa keentay. Iyadoo noocaaseed waxaan isku daynay in badan dowladda kala wadaano. Nimankan waxaa uma haystaan nabad bay qaateen, nabad bay qaateen, aan nagula joogaan, doorasho hala gaadho, intaa ka horeysana xuquuqda ay leeyihin hala siiyo. Wax fara badan waxaan dareensannahay sideedii aan loo maaraynin. Waxaasoo dhanna waxay keenaysaa waxaan eegaynaa, waxaan wax fiican baad haystaan, nabad baad haysataan, nabaddaad haystaan waardiye ka ahaada. ONLF waan la hadalay, waan soo dhaweynay, madaxweynaha waan u geynay, waan wada hadashiinay, qayb baan ka noqonay. Intana hadda meesha saddex odayaasha meeshaan ku fadhinaba waxaan ku dadaalay inaanay ONLF dhibaato keenin. Sidaa darteed muhiimaddan ka hadlayna maanta waxa weeyaan dadku inay xor ahaadaan, ganacsigu inay xor ahaado, ashkhaas aan la beegsanin, dadka aan la cabsigelinin, guryaha aan lagu handadin, qoraal nin qore aan la handadin. Waxaan markhaati ka nahay dad inay jiraan ciidankii deegaanka laayay oo dhibaato u geystay oo waxba laga qabanin.
Laakiin wiil yaroo maskiin qoray dhib yar yidhi dhibkaasaa jirta ama dhibkaasaa ama arrintaasaa jirtaay, in dhibaato loo geysto oo la xidho oo la dhibaateeyo arrin sax ma ah. Waxaan dareemaynaa dadku way cabanayaan, waxay ka cabanayaan waxay lahayn bay doonayaan. Waxaa u dambeysay dhibaabka ka jiraayey wiilkii hadda lagu dilay magaalada Jiya ee ku dhintay meesha magaceeda muxuu ahaa, Habaana ku dhintay. Shacabku haddii ka dhahaan maxaa lagu dilay wiilka, yaa dilay, see loo dilay, xaq bay u leeyihiin inay ka cabdaan bay xaq u leeyihiin. Wax fara badan iyagoo dadku ilaalinayaan, haddana waxaa weeyaan jawaabta dadka doonaya ma hayaan ilaa hadda. Dowladdu waa inay ka jawaabtaa. Kuwa lamida la laynayaa. Daraa u dambeysay nin baa ku dilay lahel waqtiga, wiil buu ku dilay, nin shacab ku dilay, askari baa dilay. Muxuu dilay askarigaasi? Waxaasoo dhan dadku markay hadlaan dowladdu waa in loo sheegaa, eedana ay qaataa dowladdu. Hadday khaladka qaadan weyso loo sida kari waayaay, macnaheedu waxaa weeyaan waxay rabtay inay samaysay iyadu. Taana ma aqbali karo. Waa in dowladdu ay qaadataa wixii lagu eedeeyay, waa inay xal u heshaa cabashada shacabka, waa inay ka jawaabtaa dhibaatada jirta, waa inay laga cabanay, waa inay jawaab keentaa. Hadday carabto dowladdii oo u caraysan tahayba oo shacabka ay u caroonaysaay, yaa dadka markaa see wax loo qaban karaa? Marka yaa wax sheegi karaa? Waxba lama sheegi karo, ma noqonayso. Waa laguu sheegi, waa lagu wacyigelin, khaladkaa laguu sheegi, waa in khaladka laga qabtaa. Waxaan u baaqaynaa, ma jirta maanta cid gaara oo tallaabo qaadi kartahay ama jihaad banaanka u baxaysa ama qori qaadanaysahay, ma dhici karta maanta. Go-aanka dadka iskale waa odayaasha dhaqanka weeyaan. Shalayna iyagaa badbaadiyey deegaanka, maantana iyagaa u taagan, berrina iyagaa u taagan. Qofka siyaasiga maalmuu joogi, wuuna iska tegi doonaa. Waxaan si toosa fariin ugu sheegayaa Madaxweyne Mustafe, adiga oo ku yimid soo jooga imaashahaaga ku timid kacdoonkii, wixii aad ballan qaadin inaad fulisaan kaa doonaynaa. Dadku waa inay xor ahaadaan, saxaafaddu waa inay xor ahaataa, waa in lagu dhaliili karaa dowladdu, waa in la dhaliili karaa wixii la sheega. Hadduu sax yahayna wax ka qabo, hadduu khalad yahayna meeshaasaa laga harayaaba. Laakiin lama dhaliili karo, waxba lama sheegi karo. Cabdi waan ka diidnay, anna kaama yeelayn. Anagu waxaan doonaynaa inaysan noqon dadka ganacsatada deegaanka u joogtahay inuusan taarika qof gaara noqon, shirkad gaar ina taarig laga dhiganin, cid gaar ina taarig laga dhiganin, dadka inaan la cabsiinin. Waxaa laga xoreeyey wuxuu ahaa qabaalkii habeenkii guud dhisa baa laga xoroobay. Maanta inuu qabaalka soo noqo sax maaha, lama aqbali karo, lamana qaadan karo. Waxaan doonaynaa oon baaq dhan u jeedinaynaa axsaabta mucaaradka, waxaan leenahay nabad baan qaateen, nabadii aan kusoo dhaweyno, aan sukin keeno, aan wada hadashiino. Waxaad isku haystaan waxaan leenahay waa isku haystaan. Dowladda waxaan leenahay waxaan kaa doonaynaa dadkan inaad ugu shaqayso wanaagga iyo nabadgelyada haystaan in loo ilaaliyo u baahan yihiin. Cidda ilaalinaysayo waxaa ugu muhiimsan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay mas-uuliyad baa saaran, amaamullah la weydiin doono. Waxay dowladda ku khaldan tahayna aan u sheegno, waxay ku saabsan tahayna aan ku taageero. Axsaabta mucaaradka saas leeg baan u leenahay. Anagu waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, waxaan haysanaa wax fiican. Waxa fiican aan haysanaa wuxuu u baahan yahay waardiyo u baahan yahay, in la ilaaliyo u baahan yahay, in la isgarab istaago u baahan yahay. Waxaan ku baaqayaa dowladdu inay diyaariso gobol nabadeed oo axsaabta siyaasadda, shacabka, dhaqanka o dhan laisugu keenyahay inay dowladdu dhigto. 7da sane maantaan nimid isbeddelku yimid ilaa maanta kelmadda waan ku celcelinaya. Haddana waxaan leeyahay gobol nabadeed in la dhigo, axsaabta lasugu yeero, dadka dhaqanka lasugu yeero, ummaddan laisu keeno, lagu hadlo waxaan haysanay iyo wixii ay ziyaadana inaan ka qaadan. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda iyo dowladda federaalkaba. Abiy maalintii horeysay oo ay yimid, ciddii horeysay boqol waxay ahayd deegaanka Soomaalida, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay waxaan doonayna haddaan Soomaalinahay inaan nabadii Orama raadino, oon Orama isu keeno, oon gobol idiin dhigno. Sidaa darteed waxaan rabnaa nabadda aan maanta haysana in naloo waardiiyo annaga, oo aan nalaga khalkhalinin oo aan nalaga xumaynin. Waxaan aad ula yaabaa booliskii deegaanka ee aqoonta lahaa ee wax u soo bartay 100% suuqa jooga, ma shaqeeyo. Shaqada waa laga wada qaaday kulligoodba, dhalinyaro yar baa shaqaynaysa. Waana xilligii Cabdi uu joogay marba saa sameeyey. 3da sano u dhib badnaa waa 3da sano booliska aqoonta laga yari bay ahayd. Tiim baa maanta lagu celiyey. Waxaan qabaa booliska aqoonta lahaa ee ummaddan wax u bartay ee saraakiisha xidigla laga bilaabo ilaa iyo janan suuqu tuban yahay. Dadkii noocaasa wax u bartay ee sharci yaqaanay in loo soo celiyaan doonaynaa, oo waddanka la keeno, oo xafiisyada la keeno, oo ay dadka u shaqeeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan. Nabadda aan haysano waxay u baahan tahay ilaashiyo aan ilaashano.
Fikirka shacabka weeye ONLF. Dad isoo urursaday oo rotation meel ka yimid oo intay caana intay sida geeljiraha urureen dhaanta tunto meel isugu yimid maaha ONLF. Wax loo fikiray oo shacabka ka soo go'ay oo danta shacabka loogu fikiray oo lagu qiimeeyo wey. Haddana saacadda aan taaganahayna fikirkay shacabkay ku jirtaa. Hadday dagaal geli, hadday nabad geli, hadday waxay samaynba, ONLF waa fikirkii shacabka wey, ma kala maarmaan. Waxay iyadu khiyaar u leedahayna male, wuxuu shacabku gooni uga yahan waa isleeyihiin. ONLF iyo shacabku waa isleeyihiin, lama kala saari karay. Annagu waa ku faraxsanayn, aad baan ugu sharfaynaa oo madaxweynaha ugu mahad celinay, waan ugu mahad celinay hore annagoo hor ishor fadhina. Madaxweynuhu markii uu ONLF intuu isagu halkan ka tegay doonay meesha fadhiday ugu tegey ee soo dhoweeyey ee soo qaaday soo raree meesha keenay, aad baan ugu faraxsanayn. Baal dahabuu ka galay halkaa, laakiin mayna soconin.
Durba khilaaf baa ku bilaabmay ONLF. Khilaafkaas ONLF way hadlaysa un intaa madaxweynuhu asagaa khilaafkanaga qeyb kaa unbay odhan jireen, saasay lahaayeen. Annagu maana aada u dhexgelin, aad baanu ula hadalay labada dhinacba. ONLF waxaa ku khasabnay inaynan dhaqaaqin, meella uga bixin waddanka, nabadna ay qaataan. Fikirkii shacabkay ku yimideen, annagaa nidhi soo gala. Muddo dheer baa dagaalamaynay, dagaalkii waan bedelay, nabad baan ku bedelay. Urur siyaasadeed noqda, soo baxa, dhulka imaada, hubka dhiga, nabadda qaata, qalinkii buugga qaata, xuquuqdiina nabadgelyo ku raadiya. Annagaa nidhi ila aan taabay ku taaganta. Horta Mustafe xilli adag buu xukunka qabtay oo soo Ilaahay keena xukunka, amar Ilaahay buu ku yimid, xilli adag buuse qabtay, wax Alla u qadaray buu ahaa. Isagoo cadhaysan buuse Mustafa iyuu qabtay shaqada qabtay iyo mas-uuliyadda qabtay isagoo cadhaysan. Cadaduna sideeda banaanba ninka mas-uulka waxbay ka dhumisaa sideedaba. Masalan Maxamed Siyaad Barre, Allah raxma, waxaa la yidhi dowladdii 77-kii markii dagaalkii laga laabtay, wuxuu isugu yeedhay dad fara badan oo khubaro oo Soomaaliya oo wax garanaysa. Wuxuu yihi: "Wardad yahow, dowladdii kacaankeen madaxweynaha ka ahaa way duntay, maxaa dumiyey?" Waxaa ninba waxbuu ku hadlay, adaa dabeecadaada, qabiilkaaga, wax saas wax baa lagu hadlay. Warnaga amase bur waxba garan maysaane. War dowladdii anu aan madaxda ka ahaa waxaa dumisay aniga samir la-aantayda, buu yidhi. Aniga Maxamed Siyaad Barraa samir la-aantayda unbaa dowladdaydii dumisay, buu yidhi.